Waxaan maanta aan soo booqanay dugsiga hoose dhexe sare ee Caddo Walaal. Aan la kulanay maamulka iyo maamulka xogeenka.
Aadaa umahadsantihiin booqashadiina, waan idinkaaga mahad celinaynaa. Iskuulkan Caddo Walaal waa iskuul ku yaala deegaankan Caddo Walaal, una adeega bulshada degan iyo bulshada ku nool deegaanada la isku yiraahdo Ceelasha Biyaha, Shimbiroole, Midnimo, dhammaan deegaanka ayuu u yimid iskuulkan Caddo Walaal. Wuxuuna mar weliba diyaar u yahay in jiilka soo baxaya ee Soomaaliyeed in uu siiyo aqoon ku filan hadduu Eebba idmo. Iskuulkan waxaa aasaasay dad muxsiniin ah oo Ilaahay dartiis u aasaasay iskuulkan, mar welibana diyaar u ah in ay bulshadooda u adeegaan. Annagana waxaa diyaar u nahay in aan ugu adeegno bulshadeenna si hufan oo hagarla'aana. Iskuulkan Caddo Walaal maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2023-da, waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa in ay sanadkan ay noo galeen dufcaddii saddexaad imtixaanka wasaaradda. Waana ku faraxsannaha run ahaantii. Mar welibana iskuulkan Caddo Walaal wuxuu tartan adag kula jiraa sidii uu uga adkaa lahaa jahliga iyo waxbarasho la'aanta. Hadalka anigoona sii badanaynin, waxbarashada iskuulka Caddo Walaal ma u baahna wax faalo badan, uma baahna. Marka hadalkan markaan inta dhiman dhamaystiri doono maamul ku-xigeenka iskuulka Caddo Walaal, al-ustaad Cusmaan Cumar Cali.
Bismillaah. Runantii awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan u fadhinaa waxay tahay inaan ififaalo ka bixino iskuulka Caddo Walaal Primary and Secondary School. Anigoo ah maamulka iskuulka, ahna magacaygii alustaad Cismaan Cumar Cali, ahna barayaasha iskuulka ka mid ah, waxaan faahfaahinayaa in iskuulka Caddo Walaal oo yahay iskuul aad iyo aad u facweyn, ahna u taagan yahay in fursadaha ee ardayda qaar aynan heli karin, misene aada ugu adag inuu u fududeeyo, misene u taagan yahay in wax walbo la dhihi karo waxbarasho maanta inuu u habtaagan yahay, misena mar walbo u garab taagan yahay. Iskuulku wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda, gaar ahaan nawaaxiga Taaganay, Kaxda inta udhexeyso. Waxaa fursad ballaaran u fudinaynaa dadweynaha ku nool, misene dadweynaha ku nool agagaarka iskuulka. Wuxuu hayaa fursadooyin badan oo aad u badan, taasoo la soo koobi karin, ahna Khamiisii Jimco ah koorsooyin iyo shanta maalin oo ardayda ayakana saddexda gelin waqtigooda ayakana la sii karo in fursadooyin, misene dadka ka daahay waxbarashada in laga jaahil bixi karo, misene ayakana dhankooda waxyaabaha culayska ku ah laga hakabtiri karo.